Bismi illah walxamdu lilah, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Aladii khalaqa sabca samaawaatin tibaaqaa, ma taraa fi khalqi alraxmaani min tafaawut, farjic albasara hal taraa min futuur, ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday darsigu aayadda saddexaad ee suurat Almulk. Rabbi wuxuu yidhi: alladii, Allaha kafuurka ah ee lasoo tilmaamay aayaddii hore yuu sifo ka yahay, waana laga goosan karaa. Huwa Allahaasu kafuurkuhu, alladii Allaha weeye, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin toddoba samo abuuray, toddoba cir abuuray, dibaaqan oo isdul saarsaaran, iyagoo isdul saarsaaran oo midba midka kore ay ka midba midba kale ay ka sarrayso. Rabbi toddoba samo oo midba midda kale ay ka sarrayso yuu abuuray. Toddobadaas sane ee midba midda ka sarrayso Ilaahay baa subxaana wa tacala xaqiiqadooda garanaya. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey waa isagii la wada mariyey. Marka way jiraan, waa xaqiiqa, laakiin meesha sida ay kala yihiin iyo sifaadkoodaas tafsiilka ah laynama raacsan. Toddoba samaa jirta, toddoba cir baa jirta. Qolyaha waxay leeyihiin waxaa laga wadaa xidigahan majmuuca shamsiya la yidhaah. Arrimahaas innaga Qur-aanku si intuu yidhi baan ka sheegaynaa, innagoo ahlu ardaynu lahay. Samada waxay bani aadamka ogyihiin way yarta. Toddoba samo kala sarreysa yuu Ilaahay abuuray. Maa taraa ma arkaysid, fii khalqi araxmaani Allaha raxmadda badan abuurkiisa, min tafaawutin wax kala tagsanaan ah oo foolxumo ah oo isku aadanaan la'aan ah kama arkaysid. Maa taraa fii khalqi araxmaan, haddaad cir fiirisay iyo haddaad dhul fiirisay iyo haddaad bad joogto iyo haddaad berri joogto, Ilaah abuurkiisa haddaad u fiirsato, sida wax u abuuray quruxdeeda iyo sida ay u sugan tahay iyo subxaanahu wa tacaala awooddiisa, alladii atqana kulla shayin khalaqah, atqana kulla shayin khalqah, Ilaaha shay walba u abuuray, sugay abuurkiisa ee hagaajiyey. Allaha isaga abuurkiisa haddaad u fiirsato wax kala tagsanaana iyo wax ceeba kuma arkaysid. Wax kala tagsanaan iyo wax ceeb ah kuma arkaysid. Maa taraa fii khalqi araxmaan, Allaha raxmadda badan abuurkiisa kuma arkaysid haddaad aada u fiirsato abuurkiisa, ama samooyinka ha noqda ama kuwa keyrkoodba ha noqdee, min tafaawutin, min tabaayunin, wax kala tagsanaan ah oo cadamu tanaasub oo isku yani isku aadanaan la'aan ah kama helaysid. Oo cirkan hadduu qalloocan lahaa oo yani laguma hoos noolaadeen. Haddii uu yani qaabkan hadda u samaysan yahay yani quruxda badan si aan hadduu u samaysnaan lahaa, ma laguma noolaan karin. Yani shay kaste oo abuuray xikmo iyo qaab buu u sameeyey. Qaabkaasina waa qaabkii oogu wanaagsanaa ee oogu nafci badnaa ee oogu quruxda badnaa subxaanahu wa tacaala. Ma tafaawut la yidhaha, tafawut in la yidhaha waa qiraa'o kale. Labada macnuhuna isma bedelaya, tafaawud iyo tafawut. Wax kala tagsanaan oo tabaayun iyo cadamu tanaasiba kuma arkaysid oo yani si foolxun ama si nolosha diidaysa muusan u abuurin. Farjic bal ku celceli, albasara araggaaga, samada fiiri, abuurka kala fiiri, naftaada isfiiri. Bal siiba hadda samada lahayee, farjic albasara, bal araggaaga ama fiiradaada ku celi samada oo aada ugu fiirso. Hal taraa inaad bal ku aragto min futuurin wax yani wax jeex, wax burbur ah, min futuur, min suduucin wa shuquuq, wax burbur ah bal inaad ku aragto, bal u fiirso. Cirkaa waxaa khayr ah inooga yimaada male. Shay kaste oo daata leh oo shaqaynaya wuu burburaa, wuu duugoobaa. Haddaan la bedelinna wuxuu isu bedelaa daar dhibbu. Hadduu shaygu isaga oo socda, hasiiba shay socda oo haddana la dayactiraynin, wuxuu sameeyaa isaguna khatar buu isku noqdaa.
Cidda ama saaran ama ku dhowna khatar ku noqdaa. Cirka iyo dhulku way socdaan, cid dayactirtoon Allahina ma jiro. Wax burbur ah iyo wax yani sida ay yihiin unbay ahaayeen weligood, weligoodna ahaanayaan ilaa laga gaaro goorta loogu talagalay in uu dhammaado adduunku, saa unbay ahaanayaan. Miyaad wax burbur aragtaa? Min futuur, wax tashaquq iyo tasaduc iyo kala daadsanaan iyo dildilaac iyo wax weyn oo soo dhacay oo dhulkan yani xidigaha waxyaabaha kuwa aad u waaweyn baa jira. Hal ka mid hadduu inagu soo dhaco adduunka dhan yani uu dabarogman lahaa. Wax soo dhacay miyaad aragtaan iyo wax dildilaaca midna ma jiro. Hal taraa maa taraa, ma arkaysi, fii khalqi araxmaani, Allaha raxmaanka ee raxmadda badan abuurkiisa, min tafaawutin, wax kala tagsanaana oo isku munaasabaad la-aan, aan isku aadanayn kama helaysid. Farjic, bal ku celceli, albasara, araggaaga oo aada ugu fiirso bal samada, hal taraa inaad ku soo aragto min futuurin, wax burbur ah. Uma arjic, haddana celi celi, albasara, aragga, karatayni, laba jeer iyo ka badanba. Karataynka hadda laba keliya loolama wadaya, waxaa loola wadaaba ku celceli uun. Bal ku celceliyo aada ugu fiirso, bal inaad tidhaho Ilaahay meesha wuu khalday, bal inaad wax khalada ka soo arto ceeb ah, ku celceli. Yanqalib, wuu soo noqonhayaa, yarjic ilayka, xaggaaga, albasaru, araggii aad ku fiirinhaysay eed wax khalad inaad soo heshay aad ku doonaysay. Yanqalib, wuu soo noqonayaa, albasaru, araggaagii ama indhihii, khaasi'an, xaalo u yahay yani araggii mid soo daalay, khaasi'an mid dullaysan dheh, khaasi'an ay dhaliilan, isaga oo dullaysan. Wa huwa, isaga oo xasiirun ay cayiyun, daalay oo munqatic can ru'yati khalal, wuxuu wax khalal ah amase wax burbur ah isaga oo soo waayay. Cirka fiiri, ku celi, haddana beri baa soo istaag, haddana fiiri, habeenkii fiiri, ma gelin hore fiiri, gelin dambe fiiri. Mar walba ood fiiriso qurux iyo wanaag yaa kuu muuqanhaya. Shay foolxumo ah ama khaldan, wixii khalad aragtaayo waa wax ay bani aadamku khaldeen. Wixii takhriibood aragtaayo waa waxay bani aadamku kharibeen. Allah subxaana wa tacala abuurkiisuna waa quruxdaa weeye. Yani farjic ilbasara karantay, yanqalib, wuu soo noqonhayaa basarka, ilayka, xaggaa, yanqalib ilbasar ilayka, basarkiiba xaggaaga usoo araggaagii, indhihi aad ku fiirinaysay, aad ceeb inaad ku aragto aad ku doonaysay yaa soo noqon, khaasi'an daliilan, isagoo dulaysan oo soo waayey, soo hungoobay wixii doonayay kasoo waayey. Wa huwa, isagoo xasiirun cayiyun munqaticun, kasoo soo daalay oo yani araggiisii uu ka soo daalay inuu wax ceeba soo arko. Xasiir, isaga oo soo daalay. Khaasina waxaad ku fasiraysa isaga oo dulaysan oo wixii uu raadinhayay uu soo waayay darteed la dulaysan, daalanna. Nacam, khaasi'an, isaga oo dulaysan, wa huwa, isagoo xasiirun, aada u daalan oo soo waayay. Xasura basaruhu waxaa la yidhaha qofku marka intuu shayga aada u fiiriyo, inta indhahaysu ay tabarteedu tahay uu ku fiiriyo, indhihiina daalaan, shaygiina uu arki waayo, yaa la yidhaahaa, yaa xasar basaruhu la yidhaahaa. Marka isagoo soo daalay, wuxuu doonayana soo waayey, yuu araggii soo noqonaya. Aayadaha macnaheedu labada aayad isku jira waxaa weeye: u fiirso abuurka Alle sida uu u sugay abuurka isaga ah iyo mucjizada iyo ibdaaca ku jiraayo, Allihii saanic ahaabuu kugu hanuuninhayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.